بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Suuratu lfajri, waalfajri walayaalin cashrin waalshafci waalwatri walleyli idaa yasr. Waxaa lagu bilaabayaa iyadana Rabbi subxaana wa tacaala inuu addoommada la kari la'yahay oo kuwii nebiga la dagaalamayay kuwa la midka waqti walba jooga inuu Alla subxaana wa tacala uu cadaabayo, inuu cadaabayo oo cadaabkoodu qoran yahay, taasaa lagu dhaaranaya. Walfajri baan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala, fajarkii baan ku dhaartay, waa subaxdii, waabarkaan ku dhaartay, iyo walayaalin habeenaan ku dhaartay cashrin oo 10 ah, washafci baan ku dhaartay, washafci dhabalka ayaan ku dhaartay, iyo iyo walwatri iyo kisiga, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yasri uu tago oo guureeyo. Hal fii daalika arrinkaa dhexdiisa ma yahay qasamun shay lagu dhaarto lidii xijrin ku caqli u saaxiiba loogu dhaarto? Jawaabtu waa haae, latucadabunna way macnaha. Jawaabtu waa taa, waa laydin cadaabiyo, waa laydin cadaabi waxaad wadan haddaad joojin weydaan. Jawaabtu inay saa tahay waxaa kutusaya alam tara kayfa facala rabbuka bicaad. Ilaan mar walba jawaabta waxaa laga qaataa hadday go-an tahay dilaalo kutusaysaa jirta. Dilaaladu waxa weeyaan waa aayaadka ka dambeeya jawaabta ee qasamka markaaba ka dambeeya macnaha, saas weeyaan. Marka yani waxa weeye fajarka garanaya waa waabarka, walayaalin cashrin taasi intaasoo tafsiir baa ku jira. Tafsiirka u fiican ee loo badan yahay waxa weeyaan in la yidhahdo habeenada 10-ka ah waa 10-ka habeen ee bisha Carafo u horeeya wey, bisha Dilxija la yidhahdo ama Carafo la yidhahdo. Waana 10-ka habeene nabigu yidhi sal lla alay wasalam, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna, yani ma jiro maalmo camal saalixoo la sameeyo uu ka khayr badan yahay 10-ka bisha Dilxija u horeysa. Markaasaa waxaa la yidhi nebi Ilaahayow, ma xataa ruuxii jihaad u baxa, xataa ruuxii jihaada?
Markaasaa nabigu wuxu uri sal lla alay wasalam, xataa ruuxii jihaad oo naftiisa iyo xoolihiisaba geeyey. Allaahumma ruuxii intuu dagaal tago oo fudhinta tago oo jihaado oo meelaha khatarta a naftiisa geliya, markaa aan nafna la soo noqonin xoolana la soo noqonin mooye, kaa unbaa la ajiroo gaari kara buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Camalka maalmaha la sameeyo 10-ka bisha Dilxija u horreysa, sababtu waxa weeye maalmaha waxaa kulma acmaasha khayrkoo dhan baa isu timaada: sadaqadii, soonkii, xajkii, salaadii, tawxiidkii, kulli wixii camal ahaa o dhan baa meesha isugu imaanaya. Khayr oo dhan baa maalmaha la gudanaya. Macna waa maalmaha acmaasha xajka intooda badan ay dhacaanoo maalinta 10aad baa ka mid oo yowm alxaji alakbar, maalintii Carafaa ka mid oo maalinta 9aad ah, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan walayaalin cashri, 10-ka bisha Carafa u horeeya oo fadli dheeraada Ilaahay wuxuu ugu dhaaranayo wax kale ma aha, mudnaan bay leeyihin. Maalmahaasi waa maalmo khayr badan, waa maalmo laga faa'iidaysto, maalmo la deganaalo wey, maalmo Ilaahay camal khayra loogu dhawaado, ajir badan laga helo wey. Habeenadaasaan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala. Waxay culimmadu leeyihiin aayaddu layaali bay tidhi, xadiidkuna wuxuu yidhi ayaam buu cabiray. Waxaa laga wadaa marka habeenadii iyo maalmahoodiioo wada socda, saasaa laga wadaa macnaha. Shafciga iyo watrigana isagana khilaafaad badan baa ku jira, laakiin khilaafku wuxuu isugu soo aroorsanayaa sida Ibnuqayim uu leeyahy caleyh raxma, waxaa laba mid ka mid a loo odhanaya. Shafciga horta waxaa la yidhahdaa lamaanaha, wax kastoo isku lamaan shafci baa la yidhahdaa. Watrigana waxaa la yidhaahdaa wixii aan lamaano ahayne kisi ee goonidiisa u taagan. Tirada waxay u qaybsantaa wax kastoo jira, shafci iyo watri buu uqaybsamaa. Shafciga waxaa la yidhahdaa waa tirada qaybsami kartoo laba u qaybsami karto. Waxaa soo gelaysa labadii, afartii, lixdii, sideeddii, 10kii, shafci baa la yidhahdaa. Watrigana waxaa la yidhahdaa waa tirada aan qaybsami karin oo laba u qaybsami karin, sida masalan halkoo kaleeto, saddexda, shanta, toddobada, sagaalka, 11-ka, tiradaana waxaa la yidhahdaa watri baa la yidhahdaa. Marka waa dhabal iyo kisi meeshaynu ka dhejinay way macana. Marka la garay middaa iyada oo shafciga iyo watriga aslu luqa garanaya, laakiin hadda maxaa laga wadaa? Tafaasiir far badan baa ku jira, khilaaf badan baa ku jira, laakiin wuxuu kusoo urursanayaa in la yidhahdo shafciga iyo watriga makhluuqaadka in laga wado way suroobi kartaa, oo markaa waxay noqonaysaa makhluuqaadka iyo waxyaalaha Ilaahay addoommada amray, daacooyin ha noqdo Ilaahayna amray, makhluuqaad la abuuray ha noqdo, kulligood waxay u qaybsamaan mid kisi ah oo wax ku lamaan uusan jirin iyo mid lagu lamaan yahay oo yani wax wey shafci ah. Makhluuq oo dhan baa marka soo wada gelaya, leanna makhluuqaadku ama waa shafci ama waa watri wey macnaha. Taasi waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiir labaada in la yidhahdo shafcigu waa makhluuqa, watarkuna waa Allah. Ina Allaha witrun yuxibu lwatra, sooma? Ilaahay waa witri, witrkuna jecel yahay Rabbi subxana wa tacala. Marka alwalwatri waa Allah, shafciguna waa khalqi. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, makhluuqaadku waa lamaanayaal oo mid walba mid baa ku lamaan. Allana subxaana wa tacaala waa keligii oo lamaano male. Washafci marka makhluuqaadkii o dhan in laga dhigo, walwatrina Allah laga dhigo, oo makhluuq iyo khaaliqba waa lagu wada dhaartay. Markaa taana waa suroobi karaysa. Alla naftiisana waa ku dhaaranaya, makhluuqana waa ku dhaaranaya, labadaasay kusoo ururayaan, laakiin tafaasiir fara badan baa ku jirta macna. Habeenkii baan ku dhaartay buu Rabbi subxaana wa tacaala idaa yasri markuu guureeyo. Guuraynta waxaa laga wadaa xilli dambe markuu daba jeediyo uu sii socdo tago ayaa laga wadaa macna. Intaan jawaabtii laynoo sheegin baa jumlo meeshaa la soo geliya. Waxaa la yidhi arrimaha hadda la sheegay waa su'aala idinkaa laydin weydiine, shay lagu dhaarto oo mid caqli u saaxiiba loogu dhaarto ma ku sugan yahay? Jawaabtu waa ha. Bal u fiirsa adugu, yacni waagu markuu baryayo waa aayad iyo mucjizo cajo badan wey. Habeenadaasi 10-ka ah waa shay cajo badan wey. Watriga iyo shafcigu waa shay cajo badan wey. Habeenku markuu daba jeediyo tago waa shay cajo badan wey. Intoodaasiba waa makhluuqaad waaweyn oo cajo badan oo ruuxii waxgarada loogu dhaaran karayo, ruuxii caqlila waa loogu dhaaran karaa. Hal fii dalika qasamun lidii xijrin? Xijrigu waa caqliga. Xijri waxaa caqliga loo yidhi leanna ruuxa wuxuu u diidaa saaxiibkiisa meelo xunxun inuu galgalo, waxaan loo baahnayn inuu ku dhaco oo lugta la galo ayuu caqligu u diidaa, wuu ka reebaa, wuu ka celiyaa. Saasaa xijri loogu magacaabo caqliga macnaha. Nuhyana waa la yidhaha, waa kaan soo marnay, liulinuha waa jamcu nuhya, Yani waxa weeye nuhiyadana waxaa la yidhahdaa waa reebidda iyaduna, leanna caqligu dadka xumaantuu ka reebaa, oo ruuxba ruuxuu caqli dhaamo ayuu xumaanta ka fogay. Intaa markii lagu dhaartay muxuu yahay shayga laynoogu dhaaranayo? Latucadibunna, latucadabunna, waa laydin cadaabiyo, waa laydin cadaabi. Haddaad joojin weydaan waxaad waddaan waa laydin cadaabi. Walfajri baan ku dhaartay, waaga berigiisaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo walayaalin habeenno cashrin oo 10 ah. Washafci baan ku dhaartay, yacni waxa weeye lamaanaha, lamaanahaan ku dhaartay ama tirada buuxda kolbadaa doonde. Walwatri iyo kisigan ku dhaartay ama tirada dhimaneen qaybsamaynin baan ku dhaartay. Iyo waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yasri uu guureeyo. Ee hal fii dalika arrinkaa dhexdiisa ma yahay qasamun shay lagu dhaarto lidii xijrin ku caqli u saaxiiba loogu dhaarto? Haae hee latucadabunna, in laydin cadaabina waaka haddaad joojin weydaan waxaad wadaan waa laydin halaagiyo, waa laydin cadaabi. In laydin cadaabina horay baa kuwo sidiinoo kala yeelay loo cadaabo loo baabi'iyey. Alam tara miyaadan arkaynin kayfa sidee buu facala sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin caad see buu ku falay. Irama iram ahaa, irama iram ahaa, daatilcimaadi, caadkii daatilcimaadi tiirarka u saaxiibka ahaa, allatii qabiiladaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa mid la mida filbilaadi aan bilaadaba lagu abuurinba. Wa hamuuda reer Hamuud siduu ku falay. Kayfa facala rabbuka bicaadin bay ku cadsantay, bicaadin wa bihamuuda wey. Iyo reer Hamuud siduu ku falay miyaadan arkin. Aladiina hamuudkaasoo jaabuu gooyey assakhra dhagixii sallaxa ahaa bilwaadi xaal uu toga ku sugan yahay, waadi lqura, ama bilwaadi xaal ay toga ku sugan yihiinoo meeshaa ay degan yihiin. Wa fircawna iyo fircoon siduu ku falay miyaadan arkin. Fircoonkii dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ah, dhakowyada uu dadka ku ciqaaba lahaan jiray. Aladiina kuwaasoo dhammaantood isku dar, aladiina kuwaasoo dhaqow qooqay filbilaadi bilaada dhexdeeda ku qooqay oo fa akharuu badiyey fiihaa bilaada dhexdeeda alfasaada fasaadka ku badiyey. Fasaba wuxuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaab shaabuuggii, cadaab shaabuuggii buu Alla ku shubay oo macnaha wax way aan kala go' lahayn. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi cimilgal mid u saaxiiba wey, ama dhabagal mid u saaxiiba wey, idin ilaalinayo, yani waxa weeyaan idin sugayo wey. In lays cadaabayo haddii la joojin waayo gaalnimada iyo la dagaalanka rususha iyo xaqa ayaa miithaal lo keeno. Waxaa la yidhi miyaadan arag siduu Rabbigaa ku sameeyey ree Caad, Caadkii Iram ahaa. Caadkaa laba qolo ah, caad dambe iyo caad horaa jira. Waa kaan soo marnay caadan iluulaa. Caadan iluul waa caadu Iram wey, Caad ibnu Iram wey. Caad kaloo ka dambaysaa jirto, ma reer Tamuud ba ma qolo kalaa. Caadka laga hadlaye Rabbi uu halkan ku sheegayo waa nimanka iyagaa wey, waana qoladii loo diray Nebi Huud calayhi salaam. Waa nagii soo marnay, niman xoog xoog badan bay ahaayeen oo awood sheegtay. Fa ama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwatan. Yaa naga xoog badan bay dheheen, ilaahana loogu hanjabahayo waxbuu idinka qaban laleeya, ma wax naga xoog badan baaba jira annaga. Nimanka halkaa gaadhay bay ahayn macnaha. Daatilcimaadi tiirarka u saaxiibka ah. Tiirarka waxaa laga wadaa sida raajixa tafaasiir badan baa ku jire, laakiin waxaa laga wadaa nimanku reer guuraa bay ahaayeen. Tiirar marka waxay wadan jireen aada u dheer dheeroo ay guryaha ku dhistaan. Cimaadku waa tiirarkay guryaha ku dhisanayaan, maxaa yeele maadaama iyagu ay waaweyn yihiin tiirarkay guryaha ku dhisanayaanna waa tiirar waaweyn wey. Marka tiirarka u saaxiibkaayo waa reer guuraa oo tiirarkaasay la tegayaanoo hadhowbay guryaha ku dhisanayaanoo tiirarka u saaxiibkaa wey. Sidaa in la yidhahdaa fiican, waa sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir ba ay rajaxayaan macnaha. Qabiiladaasoo ayadoo kaleba aan bilaada lagu abuurin bu Rabbi subxana wa tacala, xoogooda iyo tabartooda iyo awoodooda ayaga wax la mida dhulkaba laguma abuurinba. Saas bilaada laguma abuurin wax iyaga la mida. Iyo reer Thamuud siduu Alla ku sameeyey. Reer Tamuudkaana waxay ahayeen nimankii iyagana xoogooda sallaxa dhagaxa sallaxa agooyey. Jaabu sakrada waxaa laga wadaa, yacni waxaa laga wadaa dhagaxa ayay goyn jireenoo dhagaxa ayay xordi jireen ama way qodi jireen, markaasay guri ka samaysan jireen. Buur dhan ama dhagax sallaxoo meel yaalla intay u yimaadaan, meesha annaga dhagaxa intaan burburino oon dhagaxyaal yar yara ka dhigno, marka aan ka dhigno buliketi lagu dhiso guriga oo.
Oo halkaa aan guri kala soo baxno, ayagu dhagaxa intay u yimaadaan bay aayar xordahayaan, way xordayaan, aayar way qodayaan, guri qolol kale le umayba ka samaysanayaan dhagaxii dhanaayo meesha yaalla. Jaabu sakra saasaa laga wadaayo, dhagaxyaantay goyn jireenoo xordi jireen, markaasay guryo ka samaysan jireen. Niman awoodooda halkaa gaadhay bay ahayeen macna. Bilwaadina waxaa laga wadaa, ama waxaad ka xaalaysaa sakrada ka xaalee, oo waxaad tidhaahdaa bilwaadi toga ku sugnaa, dhagixii toga yaalay, ama iyaga laftooda ka xaaleeyo tog bay deganaayeenoo meesha la yidhahdo waadi lqura, waa meel hadda lafteeda waadi lqura baa la yidhahdaa, oo marka loo socdo Khaybar loo socdo Madiine laga tago, waa kii nabigu sii maray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshaasay degi jireen oo deegaan u ahayd, halkaasay marka deganaayeen. Fircoon siduu ku sameeyey, Fircoonkii dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ah. Awtaadda waa kaan soo baranay, yani waxa weeyaan waa yani qoryaha yaryarka ah ee teendhooyinka haya ama haragga marka la warayo afarta dhinac lagaga dhuftaa la yidhahdaa, yani waa jamcu watad. Isagaa wuxuu lahaan jiray qoryo noocaas oo kale ama biro noocaas oo kale ah, oo dadka markuu ciqaabayo intuu dhulka seexiyo ayuu afarta adin buu kaga dhakawinaya. Ruuxiyo sidaa u daldalanoo dhulka yaalla dhagax weyn inta lasoo qaataa madaxa lagaga bashaaqaya. Dil awtaadi, ninkiisaa wax u ciqaabi jiray wey. Ama dil awtaadi ay dil junuudi, ciidamada u saaxiibkaa baa la dhihi karaa. Fircoonkii ciidamada u saaxiibka ahaayo ciidamadiisiibaa waxaa laga dhigay sidii dhakawyo, maxaa yeelay dhakawgu siduu u xoojiyo oo u celiyo oo uu u taageero shayga uu hayo ayay ciidamadiisu isagana u taageerayaan oo mulkigiisa u celinayaan oo dhakawyo u yihiin macna. Taana waa la dhihi karaya macna. Ummadaha saddexda waa ree Caad, ree Thamuud iyo Fircawn, way qooqeen oo bilaaday ku qooqeen, markaasay fasaad ka badiyeen, shirki iyo macaasi iyo dulmi bay ka badiyeen. Allah subxaana wa tacala korkooda wuxuu ku shubay cadaabkii shaabuugga ahaa, cadaab shaabuug ah. Sawdka waxaa la yidhahdaa shaabuugga la yidhahda, laakiin hadda waxaa laga wadaa cadaab aan kala go' lahayn, sida shaabuugku uusan u kala go'ayn, cadaab aan kala go'ayn shubmaya ayuu Ilahay kusii daayay subxana wa tacala. Rabbigaa la bilmirsaadi wey. Mirsaadkana waataan soo baranayo, waxaa laga wadaa yacni meesha aad inta badan marto, meesha inta badan aad martay lagugu yaqaano, ruuxu markuu kuugu gabado kuu galo ayaa la yidhahdaa labilmirsaad, dhabagal baa la yidhahdaa ama cimilgal baa la yidhahdaa. Yacni aduu ku sugayaayo meel buu kugu jiraayo ku ilaashanaya, markaad meesha soo martuu doonaya inuu wax ku gaadhsiiyo. Waxaa laga wadaa halkan ina rabbaka labilmirsaad, alla wuu idin ilaalinayaayo idinkoon ka warhaynin, meel baa laydinka ilaashanayaayo waa laydinka warhayaa waxaad samaynaysaan oo dhan. Kuwa hore waxay sameeyeenna waa laga warhayey, idinkan waxaad samaynaysaan waa laydinka warhaya, laydinama oga wey macana, saas weeyaan. Alam tara miyaadan arkaynin kayfa sidee buu facala falay rabbuka rabbigaa uu falay bicaadin caad uu ku falay, irama iram ahaa, irama iram ah, caadkii irama iram ah oo macnaha bayaan wey, daatilcimaadi, caadkii daatilcimaadi ee tiirarka u saaxiibka ah, tiirarka dheerdheer ay guryaha ku dhistaan u saaxiibka ah, allatii qabiiladaasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa iyadoo kale filbilaadi aan bilaadaba lagu abuurin. Wa thamuuda ree Thamuud miyaan yani wa thamuuda Thamuud siduu ku falay miyaadan arkin, alladiina thamuudkaasoo jaabuu gooyey assakra sallaxa gooyey, dhagaxa sallaxa gooyey oo xorday oo qoday wey macnaha si ay guri uga samaystaan, bilwaadi xaal ay toggii ku sugan yihiin, toggii waadilqura aha xaal ay degan yihiin oo halka deganaayeen. Wa fircawna iyo fircoon siduu ku sameeyey alle oo uu ku falay miyaadan arkin, fircawnkii dil awtaadi dhismaha u saaxiibka ah, yani waxa wey dil awtaadi dhakawyaha ama dhismooyinka u saaxiibka ah, alladiina qabaaishaaso, alladiina kuwa lasoo sheegayoo daqow qooqay filbilaadi bilaada ku qooqay oo akharuu badiyey fiiha bilaada dhexeeda alfasaada fasaadka ku badiyey, oo fasaba uu shubay calayhim korkooda rabbuka rabbigaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin cadaab shaabuuggiisuu ku shubay, cadaab shaabuuggiibuu ku shubayoo cadaab sida shaabuuggii isdaba socda oo xanuujiya ayuu Alla subxaana wa tacaala ku shubay. Oo sabiga waxaa looga cabiray sidii shay yani maayacoo shubmayoo kale cadaabka ugu yimi, ma kala go'in wey macnaa ilah u baabi'iyey. Ina rabbaka rabbigaa la bilmirsaadi, yani cimilagal midkii u saaxiibo, cimilgal midkii u saaxiibo ama dhabagal, ha yani wax meel ku jiro idin ilaashanayo oo dhabaha idinku jiray jidkaad maraysaan oo idin waardiyeysanayo kaleeto wey, wuu idin waardiyeynaya Rabbi subxana wa tacala. Ayib, fa ama alinsaanu insaankii idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu, insaankii baa laynoo sheegayaayo Allah subxaana wa tacaala ummadaha hore wuxuu u baabi'iyey idinkana laydinku hanjabayo wax kale maaha. Muxuu yihi? Waxaa laydinku hanjabayaa waa dhaqan xumada Waa kufriga, waa caqiidada, waa camalka. Laakiin insaanku sidaas si ka gedisan buu rumaysan yahay. Insaanku wuxuu rumaysan yahay waxa ruuxa lagu jeclaado ama lagu nacaay kolba waa wuxuu haysto ama uusan haysanin oo adduunye ah. Saasay dadku u haystaan, laakiin ma ahu. Fa ama alinsaanu insaankii idaa maa goortii ibtalaahu uu imtixaano rabbuhu rabbigii markuu imtixaano oo fa akramahu uu maamuuso oo wanacamahu uu u nimceeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa rabbii rabbigay akramanii waa i maamuusay, aniga rabbigay waa ii nimceeyo, waa i maamuusay. Wa amaa idaa goortii idaa maa goortii ibtalaahu uu imtixaano oo faqadara uu cidhiidhiyo calayhi korkiisa risqahu risqigiisa uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa insaankii rabbii rabbigay ahaananii waa ii ihaanaystay, aniga waa i dullaystay. Kallaa, ha ka joogi, arrintu saas ma aha. Waxa lagu siiyeyna ma aha karaamo ma aha, waxa laguu diidayna ihaano ma aha. War saas ma ahe, u kaadiya. Bal iskaba dhaafe, laa tukrimuuna ma karaamaysaan oo ma maamuustaan alyatiima agoonka, walaa taxaaduuna mana tirtirsidaan oo ma guubaabisaan calaa tacaami lmiskiini miskiinka quudkiisa dadka kuma guubaabisaan oo kuma carabisaan. Wa ta'kuluuna waxaad cuntaan atturaasa dhaxalkaad cuntaan aklan cunitaan lamman oo idil, lamman oo macnaha waxa weeyaan wada jira, duuduuban oo wada jir ah, saas way macnaha. Wa tuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala xoolihii baad jeceshihiin xubban jacayl jamman oo fara badan. Insaanku waa saas. Insaanku haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaano oo karaameeyo, karaameynta hadda waxaa laga wadaa waxoogaa xoolo la siiyo, caafimaad la siiyo, caruur la siiyo, nabadgelye la siiyo, waxoogaa haddii adduunye la siiyo, wuxuu leeyahay aniga rabbigay waa i karaameeyey, waa i karaameeyey. Ma aha inuu markaa uu ka wado wa amaa binicmati rabbika faxadiid kama wado. Ilaahay waa i karaameeyey markuu leeyahay ilaahay nicmadiisiiyo uu ka shukrinayo oo uu ku faraxsan oo ka sheekaynayo maaha. Taa hadday tahay way ficlaan lahay, laakiin waxaa laga wadaa wuu kibrayaayo wuu isla weynaanaya oo wuxuu leeyahay aniga waa lay doortay, aniga ilaahay baa i doortay, ha dadka waan ka fiicnahay, soo ma jeedi waxa laysugu kay daray, waa lay maamuusay, sidan adduunyada la ii maamuusay baa aakhirana la ii maamuusi doonaa. Muxuu u daliishanayaa? Waxoogaaga la siiyey buu u daliishanaya. Insaanka qaybtiisii labaadoo la qadiyey oo ilaahay risqiga ku cidhiiriyeyna wuxuu odhanayaa aniga ilaahay waa ihaanistay, rabbigay aniga waa i nacay, waxba layma siinin, waa lay fogeeyey, maxaa sidan la iigu galay? Waxaa la leeyahay war labadiinna midna saas meehe, kan wax la siiyeyowna waad imtixaanan tahaye karaamayn ma aha. War kan la qadiyey oo ihaano ma ahee waa imtixaan qadinta lagu qadiyey. Soo ma jeed? Yacni ma aha saaad u haysataanoo in miisaanku uu yahay karada iyo ihaanada miisaankeedu wax haysi iyo wax la'aan ma aha. Adduunkan ka la siiyeyna waa imtixaano yahay, ka laga qadiyeyna waa imtixaano yahay, labadiinna waa laydin imtixaanaya. Ee macnuhu ma aha kana in la nacay kana la jeclaaday ma aha macnaha, saas weeyaan. Waataan soo marnay bay la mid taho ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ma waxay moodayaan waxan xoolahan iyo carruurtan aan siinayno inaanu khayr kula degdegaynay moodaya, waxbayna garanaynin maahe. Waa laydin imtixaanaya oo kan la siiyeyna waa lagugu imtixaanaya, kan laga qadiyeyna waa lagu imtixaanaya. Ee maaha jacaylna kuma tusayso, nacaybna kuma tusayso. Laakiin nacayb iyo jacayl maxaa ku tusa? Nacayb iyo jacayl waxaa ku tusa ruuxa mabdi'iisa, caqiidadiisa, akhlaaqdiisa ku tusa. Waana midda ummadaha hore lagu halaagay, idinkana laydinku hanjabayo. Haddaad rabto inuu ilaahay ku jeclaado ku karaameeyana dhaqankaaga iyo caqiidadaada hagaaji. Haddaad doonayso inaad ihaanowdana dhaqankaaga iyo camalkaaga iyo akhlaaqdaada halle. Taa weeye miisaankuye, adduunyada ma aha. Adduunyada waa imtixaan, kii hay iyo kii aan hayninba waa imtixaan baa laleeyahay macana. Marka ictiqaadka noocaasa joojiye, ictiqaadka noocaasa wax jira ma ahe, iska daaye, iskaba dhaafe, arrinku saas ma ahe. Wax ka daran baaba samaysaanba. Oo muxuu yahay waxa ka darani? Waxa weeye idinkoo alla wax idin siiyo gacantiina wax geliyay baydaan haddana agoonkii maamuusaynin, agoonkii wax ma taraysaan. Laa tukrimuuna alyatiima, inaad isu malayso adduunka haddii gacantaada la geliyey in lagu doortoo lagu jeclaaday, midda ka daran ma taqaana. Midda ka darani waxa weeyaan in markii wax lagu dhiibo aadan agoonkii wax tarinoodan maamuusin. Ilahay ma wuxuu ku siiyey? Wuxuu ku siiyey agoonkaa inaad wax tarto, miskiinkaa inaad wax tarto, dadkaa baahnee danlaydaa inaad wixii aad ku dhaanto aad ku biiriso, saasaa wax lagugu dhiibay.
Inaad kuwaa wax tari weydaaba ka daranba taa hore. Laa tukrimuuna alyatiim waa mid taa waad ku eedaysantihin. Ta labaadaad ku eedaysantihin waxa weeye walaa taxaaduuna calaa tacaami lmiskiin, miskiinka quudkiisana dadka kuma tirtirsidaan oo kuma boorisaan, ma siisaan laynama dhihin, ogaada, ma siisaan laynama dhihin. Ee maxaa layna leeyahay? Dadka lama hadashaanoo kuma boorisaan masaakiinta wax tara. Halkaa waxaa laga qaadanaya haddaad xataa adigu masaakiinta wax tarto laakiin aadan u hadlin oonan u shafeecinoo war masaakiinta wax tara aadan dhihin, waa lagu qabsan, waa la eedaysanta. Hadal waxaad isku dartaa, waxaad heli kartana bixi, afkana ka hadalo, waxaad tirahda war masaakiinta wax la taro, markaa unbaad badbaadi. Walaa taxaaduuna calaa tacaami lmiskiin, iskuma boorisaan in masaakiinta wax la taro oo macnaha wax wey la quudiyo. Ta saddexaadaad ku eedaysantihin waxa weye wa ta'kuluuna turaatha aklan laman, idinkoo xoola haysto dheregsan ayaad haddana dhaxalka waxaad u cuntaan cunitaan duuduuban oo wada jir wadar ah. Lamanta waxaa laga wadaa lamanta lama shaya baa la yidhahda idaa jamacahu, shayga markaad kulmisood isu keento ood isku ururiso ayaa la yidhahdaa lama shay, lama shacfahu baa la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa dhaxalka markaad cunaysaan kii idinku xaq aad u lahaydeen iyo kii aydaan xaq ulahaynba waad isku darsanaysaan, soo ma jeed? Kuwii yaryaraa dhaxalkoodii idinkaa cunaya ee xaqooda aan goysan karin, dumarkii wixii dhaxalkooda ahaa idinkaa cunaya, soo ma jeed? Wixii xaaraam ka soo jeeda ee xataa ninkan dhintay uu ka tegey iska ilaalin maysaana waad ku darsanaysaan. Wa ta'kuluuna turaatha aklan laman, duubduub idinkoo waxba ka tegin baad dhaxalkii isku wada qaadanaysaa. Maxaa la rabaa? Dhaxalka waxaa la rabaa wixii xaaraam ka soo jeedana in dhinac laysaga bixiyo, wixii xalaal ka soo jeedana ruux walba xaqiisii in la siiyo dadkan dhaxal kale. Sidaa ma yeelaysaane iimaan la'aantiinna wax alla wixii dhaxalkii o dhan intaad isku duuduubataad adigu wada qaadanaysa, xagga marsanaysa. Dumarkii qadise, carruurtii qadise, ninkaan doodi karin qad, kulli adaa isku qaatay. Taana waa eed kaleetood leedihiinoo wax walba haddii laydin siiyo dhergi maysaan oo xaqdarraba urursanaysaan way maana. Waxaa kaleetoo eed saddexaada, xoolaha ayaad jeceshihiin, jacayl fara badan baad xoolaha jeceshihiin, aad baad xoolaha u jeceshihiin. Adduunyadan jacaylkeeda waa laynoo qurxiyo, waa kan soo marnayo, jacayl aan caadi ahayn baad jeceshihiin. Saas maxaa waa u dhimanaysaan, waad rafaadaysaan, waad u kadeedmaysaan, waad u dhididaysaan, yani waxa weye nasiino iyo raaxaad u waayeysaan, aakhiradiinnii baad u seegaysaan, Rabbigiin baad u caasinaysaan. Waa jacayl aad adduunyada jeceshihin, xoolaha waad jeceshihin bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Fa ama alinsaanu insaankii idaa mabtalaahu markuu imtixaano rabbahu rabbigii uu imtixaano oo fa akramahu uu maamuuso oo wanacamahu uu nimceeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii Rabbigay akramanii waa imaamuusay. Wa amaa idaa goortii ibtalaa, wa amaa idaa maa goortii, maad waa iska zaa'idoon, waa siriya tawkiid, ibtalaahu uu imtixaano rabbuhu rabbigii uu imtixaano oo fa akramahu uu maamuuso oo wanacamahu uu nimceeyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii Rabbigay ha akramanii waa i karaameeyey. Wa amaa idaa goortii ibtalaahu uu imtixaano oo faqadara uu cidhiidhiyo calayhi korkiisa risqahu risqigiisa uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii Rabbigay ahaananii waa i ihaanaystay, waa i dullaystay, waa i liitay. Kallaa ha ka jooge saamaa arrinku bal iskaba dhaaf. Laa tukrimuuna ma maamuustaan alyatiima agoonka ma maamuustaan. Aniga ninka agoonka kafaalo qaada, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam labada farood ee yani murugsatada iyo fardhaxada intay isu jiraan oo kalean isu jirnaa bu nabi sal lla alay waslam. Yani waxa weye waa darajo sare wey. Walaa taxaaduuna iskuma tirtirsidaan oo iskuma gubaabisaan calaa tacaami lmiskiini miskiinka quudkiisa. Wa ta'kuluuna waad cuntaan atturaasa dhaxalkaad cuntaan aklan cunitaan lamman oo wada jir ah, yacni wada socdo xalaal iyo xaaraam wada jiro aydaan waxba kala reebaynin. Wa tuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala xoolihii baad jeceshihiin xubban jacayl jamman oo fara badan. Kallaa war ka jooge, daaya jacaylkaas iyo waxa aad wadaan joojiye. Idaa goortii dukkat la burburiyo alardu dhulkii dakkan burburin oo dakkan burburin ka dambaysa, dakkan bacda dakin, oo wajaa'a uu yimaado rabbuka Rabbigaa uu yimaado iyo walmalaku malaa'igtii safan ayaga oo safan, safan oo safan, ayagoo safsafa markay yimaadaan, oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinkaa bijahannama jahannama lala yimaado, yowmaidin maalinkaasuu yatadakkaru waansamayaa alinsaanu insaankii waansamaya, ama wuxuu xusuusanayaa camalahu buu xusuusanaya. Wa annaa Sideeba lahu isaga ugu sugnaatay addikraa, manfacatu dikra, waansamidda manfacadeeda iyo intifaaceedu seebay ugu sugnaatay maalinkaa isaga. Yaquulu wuxuu leeyahay insaankii, yaa laytanii shallaytadayde, qaddamtu maan hormariyo lixayaatii noloshaydan aakharo, maxaan wax ugu horumarsan waayo? Saas way macanaha, maan wax u horumarsado wuxuun maxaan u dhigan waayo. Fa yawmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu alla cadaabkiisoo kale axadun ruuxna ma cadaabi karayo, walaa yuusiqu ma xidhxidho wahaaqahu alla xidhxidhidiisoo kale axadun cidina ma xidhi karayso. Xidhidda alle uu khalaa'iqda xidhxidhahayo ahlu naarka taasoo kale wax xidhxidhi kara ma jiro. Yaa ayatuha nafsu nafay, naftii almutma'innatu ee yani waxa weeyaan xasiloonayday, irjicii noqo ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatan adigoo raalli ah, mardiyatan oo raalli lagaa yahay, oo fadkhulii gal fii cibaadii addoommadayda wan wanaagsan dhexdooda gal, wadkhulii gal jannatii jannadaydana gal. Macnaheedu waxa weeye wardaayo oo waxan wax ka daran baa soo socday. Waxan hadda aad yani aad ku dhex jirtaan jacaylkan adduunyada iyo khaladaadkan aad qasaysaan iyo qaskan aad ku dhex jirtaan wax ka daran baa soo socdee. Dhulka markii la burburiyo oo la riiqo, burburin burburin baa la yidhi, dakan dakan, burburin burburin. Macnaha maxaa laga wadaa? Waa ta'kiid adkayn wey. Burburin dhammaystiran oo waxba laga reebaynin markii la burburiyo oo kala dambayso oo inta la burburiyo haddana lagu noqdo la burburiyo oo la burburiyo oo waxba laga reebin markii dhulka saa ku dhacdo. Wa jaa rabbuka rabbigaana yimaado, waalmalaku malaa'igtii. Rabbi imaanshihiisu waa xaqiiqiyo, waa sifo ka mida min sifaati alafcaal. Ilaahay sifaatkiisa afcaasha ee mashii'adiisa ku xidhan bay ka mid tahay majii'u. Markuu doonana rabbi waa imaan, markuu doonana ma u imaanayo, laakiin kayfiyada allahu aclam. Kayfiyada imaanshahu waa kayfiye ilaahay u qalanta, cadamadiisa iyo weynankiisa u qalanta. Laakiin dhihi mayno wa jaa amru rabbika dhihi mayno, leanna waxa weeye waa taxriif wey. Amru rabbika dhihi mayno leanna waa taxriif, salafkana kama sugna. Riwaaya jirta Imaamu Axmed laga soo guuriyo wa jaa amru rabbika oo inta badan mubtadicada iyo ay daliishadaan mutakalimiintu, laakiin waa riwaaya daciifa wey. Wa jaa amru rabbika Imaamu Axmed riwaayadaasi waa riwaaya daciifa oo sanad ahaan aan asixin. Sawaabku waxa weeye wa jaa rabbuka cinda salaf waxa weeye rabbi baa imaanaya. Muxuu imaanaya? Xadiidka shafaacada waxaa ku soo arooray markuu nebigu khalaa'iqda ilaahay shafaaca u weydiiyo ayaa rabbi imaanaya lifasli alqadaa buu u imaanaya, addoommada kala saaridooda iyo xukumka kala bixintiisuu rabbi u imaanaya subxaana wa tacaala. Imaanshahaasi see buu u yaallaa? Jawaabteedu waxa weeye daatadiisu say u taallaa. Haddii lagu yidhahdo daatada ilaahay ma garanayno, imaanshihiisa qaabku u yaallana garan mayno, laakiin waxaan sugaynaa siduu rabbi isugu sheegay inuu imaanayo. Ka bax markaa, ma meel buu ka soo wareegahayaa? Meeshaa miyuu ka soo tegi doonaa? Carshigu miyuu soo banaanaan doonaa? Miyuu ka soo wareegi? Ma meeshaa isagoo joogo haddana halkan imaanaya? Warka ayaa ku gashaday adiga, matahaadka adiga ayaa ku gashaday. Kayfiyada ha gelini, sug ilahay inuu imaanayo subxana wa tacala. Rabbigaaba rabbi baa imaan, malaa'igtuna way imaanaysaa iyadoo safsaf ah. Safsafka markay tahay waxay ku wareegsan tahay khalaa'iqdii bay ku wareegsan tahay, insigii iyo jinnigii baa lagu wareegsan yahayo. Yacni waxa weeyaan lama fakan kara maalinkaa isaga. Maalinkaa jahanamaa la keenaya. Markii la keeno maalinkaasi insaanku wuxuu xusuusanayaa camalkiisii buu xusuusanaya, laakiin maalinkaa isagaa waansoonka u waansoomay ma miduu ku intifaacaya? Waa fog tahay maalinkaa inuu waansoonka ku intifaaco. Maantaa wax gartaye jaanis halaysiiyo la yeeli maayo. Waan yani maalinkaa yani waxa weye waxgarashada uu waxgartay iyo xusuusta uu xustay iyo xaqaa'iqdan u caddaatayna mid uu ku intifaacayo maaha, adduunkuu ku intifaaci lahaa macnaha. Maalinkaa isaga wuxuu insaanku calacalaya waa insaanka soo shaqaysanina wuxuu leeyahay shallaytadaydee aad noloshaydan aakharo maxaan wuxuun ugu horumarsan wahay? Noloshaydan aakharo maxaan tawxiid iyo iimaan iyo camal saalixa iyo taaca iyo wuxuun maxaan u horumarsan wahay? Maalinkaa cadaabka ilaahay uu khalaa'iqda cadaabayo cid cadaabi karta ma jirto. Si kasta oo awood iyo tabar khalqi oo dhan inta la isugu geeyo ciqaabtooda khalqi loogu sameeyo, maalinkaa ilaahay cadaabku khalaa'iqda marinayo wax marin kara maba jiro, wax sidaa wax u cadaabi kara ma jiro. Xidhxidhidda uu xidhxidhayo ahlu naarkana maalinkaa xidhxidhidda noocaasoo kale a wax samayn kara ma uu jiro. Yani wax wey wax la awoodi karo ma aha wey macnaha.
Maalinkaa isaga ah iyo markay naftu ka dhacayso iyo markuu qabriga ka soo baxayaba, ruuxa mu'minka waxaa lagu odhanayaa naftii xasiloonayday adduunka markay joogtay ilaahay dikrigiisay ku xasiloonayd, ilaahay qadihiisay ku xasiloonayd, tawxiidkay ku xasiloonayd, sunnada nebigay ku xasiloonayd, qadaha ilaahay iyo qadarkiisay ku xasiloonayd, daacaday macaansan jirtay bay ku xasiloonayd. Aakhare markay timidna ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisay ku xasilaysaa. Naftii xasiloonaydey waxaa la leeyahay dhex gal, soo noqo oo Rabbigaa xaggiisa u noqo. Waxaa sugan xadiidka nebiga hadalkan hadal la mida in lagu odhanayo marka nafta laga qaadayo ruuxa mu'minka, noqo oo Rabbigaa u noqo adoo raalli ah, raallina lagaa yahay. Gal oo addoommadayda dhex gal buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Addoommada wanaagsan ee ahli jannaha ka mid noqo la leeyahay, jannadaydana gal buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Wala fiirso, nafna calaacalkaasaa ka dhammaanaya, nafna waa la soo dhaweynaya, waa loo qalbi dejinaya, boos fiican baa la geynaya, ilahay subxana wa tacala baa loo celinaya. Raalli weeye, iyadana raalli baa laga yahay. Labadaasaa marka la kala noqonayo macna. Kallaa ka joogay, idaa goortii dukat la burburiyo alardu dhulkii dakan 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 burburin dakan oo burburin ka dambayso, oo wajaa uu yimaado rabbuka Rabbigaa uu yimaado, waalmalaku malaa'igtiina ay timaado, safan ay musdafiina xaala yihiin kuwa safan, safan musdafiina oo safan, safsaf ah macnaha, saf saf ka dambeeya, safaf kala dambeeya, oo wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinkaa bijahannama, jahannama lala yimaado. Yowmaidin maalinkaasaa yatadakaru uu waansamayaa alinsaanu insaankii, ama wuu xusuusanayaa camalkiisuu xusuusanaya. Wa annaa sideebay lahu isaga ugu sugnaatay addikraa waansanku, seebuu ugu sugnaaday inuu waansamo oo waansanka ku intifaaco, inuu intifaaco oo manaafacaad ka helo waansankaas seebay ugu sugnaatay, uma dhowey wey, mana suuroobi karaysa macnaha. Maalin kaleu ku intifaaca adduunka intuu joogay ba. Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankii yaa laytanii shallaytaydayde. Xadiidka nabigu wuxuu kutusayaa Muslim soo saaray, maalintaa jahanamaa la keeni buu nabigu sal lay slam, lahaa 70,000 zimaam buu nabi sal lay slam, 70,000 oo hoggaan ayadoo wadataa jahanamo la keenaya. Hoggaan walba waxaa haya oo yani waxa weeye haya 70,000 oo malag maalinkaa qiyaamadaa la keenaya macnaha. Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankii yaa laytanii shallaytadayday qadamtu maan hormariyo lixayaatii noloshayda maan u hormariyo acmaal wanaagsan, maxaan ugu hormarsan waaye, waa nolosha aakhara wey macnaha sidaa ka dhig. Fa yawmaidin maalinkaasi laa yucadibu ma cadaabayo cadaabahu ka cadaabihi, cadaabka ilaahay oo kale axadunna ma cadaabi karayo, walaa yuuhiqu mana xidhi karo wahaaqahu alle xidhidiisoo kale axadun ruuxna ma xidhi karayo. Xidhidda uu xarkaha iyo silsiladaha ku xidhay ahlunaarka taasoo kale u xidhi kara ma jiro. Yuqaalu waxaa la odhanayaa yaa ayatuha nafsu naftiyay almutma'inatu ee xasiloonayday, irjicii noqo ilaa rabbiki rabbigii xaggiisa u noqo, raadiyatan adoo raadi ah, mardiyatan oo raalli lagaa yahay, fadkhulii gal fii cibaadii addoommadayda dhexdooda gal, wadkhulii gal jannatii jannadayda gal. Ilahi subxana wa tacala taasaa naga dhigo.